Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada haatan daawa doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka dhawaajiyey in dalal badan ay waddada ku soo jiraan kuwaas oo aqoonsan doono dhowaan Somaliland. Haddaba maxay yihiin dalalkaasi? Xog ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo guud ahaanba isaga baxay magaalada Baraawe iyagoona gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, kadib markii magaalada Baraawe ay la wareegaan ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo salaada ciidda kula oogay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya deegaanka Gandarshe ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo sidoo kalena ah fariisin ay leeyihiin ciidanka dowladda Soomaaliya oo dhowaan deegaanadaasi kala wareegay maleeshiyada Shabaab. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkan intuu hawada ku jiro, balse daawade haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like dhe, kanalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta salaada ciidda ka qayb galay ayaa ka hadlay xaaladaha kala duwan ee haatan Somaliland ay wajahayso, isagoona sheegay in Somaliland ay haatan ku jirto waqti ugu fiicneed ee in ka badan 35 sano ay raadinaysa ictiraaf caalami ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ka hadlay xaaladaha Somaliland, gaar ahaana dhinaca ictiraafka, isagoona sheegay in dalal badan ay waddada kusoo jiraan kuwaasoo si weyn u guuldaraynaya inay aqoonsadaan Somaliland. Waxa xusay Ciro in dalalkaasi ay Somaliland ku xuranayaan goobta istiraatiiji ay ku taalo iyo in ay haatan tahay marin muhiim ah maadaama gobolka Bariga Dhexe uu haatan holcayo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale waxa uu markaasi ka dhawaajiyey in xukuumadda Somaliland ay xalisay colaadihii ka jiray deegaano ka tirsan gobolada Awdal, Salal iyo sidoo kale dhinaca gobolka Sanaag, halkaas oo ay bilihii lasoo dhaafay ka jireen colaado kala duwan. Waxauna Ciro sheegay in colaadahaasi hadda ay markaasi xukuumaddu waqti dheer gelisay lana soo afjaray, wixii harana haatan xukuumaddu ay doonayso in lasoo afjaro, isagoona sheegay in tallaabadaasi uu u qaadayo dhinaca nabadda iyo sidii loo midayn lahaa Somaliland oo raadsanaysa ictiraaf caalami ah. Hadalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu imanaya iyadoo Somaliland ay si weyn u baadigoobayso dal kale oo ictiraafo xilli dagaalkii markaasi Bariga Dhexe oo weli taagan yahay, dalalka badan intooda badanna ay ku mashquulsan yihiin arrimaha la xiriira dagaalkaasi iyo saameynta ka dhalatay. Cabsi xoogganna laga qabo in dagaalkaasi uu kusoo fiday gobolka Geeska Afrika, Somaliland iyo Jabuutina ay ka mid noqdaan goobaha markaasi ay kusoo fidaan colaadahaasi oo haatan laga cabsi qabo inay soo gaaraan marinka Baabul Almandab, maadaama kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ay maalmo ka hor ku hanjabtay inay xirayso marinka Baabul Almandab, kaas oo ah marin istiraatiiji ah oo Somaliland iyo Jabuuti labaduba kulaaxayaan, markaasi saameynteedana sii fidin karta. Kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay in iyagoo u aaraya markaasi dhinaca Iiraan gurmadna u firinaya ay ka biirayaan dagaalka, iyagoona sheegay inay u fududahay inay ku biiraan dagaalka ay xiraan markaasi maraakiibta maraysa marinka Baabul Almandab, kuwaas oo ay ka ugaarsanayaan maraakiibta reer galbeedka, gaar ahaana kuwa Maraykanka, Israel oo haatan dagaal kula jira dhinaca Iiraan. Waagaag daawadayaal, qodobo kale xasaasiya ayaa inoo soo socda, balse daawaday haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like dhe, kanalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad u heshid wararka iyo xogaha halkan aan kusoo gudbino. Haddii aan eegno markan dhinaca gobolka Shabeellada Hoose, ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa isaga baxay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo sidoo kalena ah caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee rasmiga, balse uusan ku shaqaynin. Ciidamadan ayaa la sheegay inay isaga baxeen kadib markii dhowaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed uu soo kala dhex galay khilaaf siyaasi oo xoogan, kaasi oo cabsi xoogan laga qabay in dagaalo toosa ay ka dhacaan magaalada Baraawe. Baraawana inta badan waxaa gacanta ku haya dowladda Soomaaliya, iyadoona ciidamo tirabeel oo ay ku jiraan kuwa gaarka Haramcad la sheegay in dowladda Soomaaliya ay geysay markaasi saldhigyadii ay deganaayeen ciidanka Koonfur Galbeed, taasi oo sababtay in ciidanka Koonfur Galbeed oo awood aan u lahayn inay la dagaalamaan ciidamada halkaasi ku sugan ay isaga baxeen, iyagoona isticmaalaya doomaha dheereeya. Waxaana ciidamadaasi la sheegay in saacadihii dambe ay gaareen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo la filayo in Axmedooba uu diyaarad ka soo saaro ayna kasoo degaan magaalada Baydhabo ee markaasi xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Ciidamadan waxaa la sheegay in xeebaha magaalada Kismaayo ay ugu hor yimaadeen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland, kuwaas oo wata doomo dheereeya. Waxaana tani ay ka mid tahay khilaafkii ugu xumaa oo haatan soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Lafta Gareen hogaamiyo ee ka taliya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay markaasi la wareegto magaaladan, islamarkaana halkaasi ay ka dhisto maamul taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ka madax bannaan maamulka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, tallaabadan waxaa cabsi xooggan laga qabaa inay saameyn xooggan ku yeelato dhinaca Villa Soomaaliya, kaasi oo in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu 15-ka May doorasho qaba waayo, ay dhinaca kale mucaaradku Garowe ama Kismaayo ku doorteen madaxweyne cusub iyo dowlad cusubna halkaasi ku dhistaan, sida ay ku hanjabeen xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Siyaasi Koofi Aadan oo ka mid ah siyaasiyiinta haatan u tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, kana mid ah mucaaradka ugu cadcad ee Muqdisho, ayaa ku hanjabay in haddii dowladda Soomaaliya ay dowlad cusub ka dhiso magaalada Baraawe, ay iyadana dowlad ka barbar dhisi doonaan la mida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona madaxweynaha ugu baaqa inuusan tallaabadaasi qaadan, maadaama taasi ay dhalin karto halis xooggan. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa haatana mid aad u cakireen xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gacantiisa ka baxeen dhammaan dhinacyadii siyaasiyiinta ee deriska la ah, waxaana dhinacyadaasi ay bilaabeen inay durbabo markaasi qaataan go'aamo ka dhana dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba haatee, tallaabooyinkan waxay imaanayaan iyadoo madaxweyne ay u hartay wax ka yar 60 cisho, taas oo sii kordhisay walaaca laga qabo xaalad hoganti la'aana iyo mid doorasho oo uu dalku galo, maadaama weli madaxweynihii uu ku adkaysanayo inuusan doorasho qabanayn, sidoo kalena ay markaasi jiraan wax kabedel lagu sameeyey dastuurkii dalka oo ay si weyn uga soo horjeedaan dhinacyada mucaaradka. Mucaaradka ayaa markaasi la sheegay inay qaateen go'aan xooggan oo la xiriira in dowlad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka barbarisi doonaan haddii uu qaadan waayo markaasi go'aan uu markaasi ku qabto doorasho la wada ogol yahay, iyo sidoo kale haddii uu qaato go'aan uu maamul cusub uga dhiso magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kula ciiday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya deegaanka Gadarsha oo ka tirsan isla gobolka Shabeellada Hoose, waxaana madaxweynuhu uu booqday deegaankaasi oo dhowaan laga xoreeyey maleeshiyada Shabaab, isagoona wata diyaarada helicoptera oo ay leeyihiin ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Arrintaas oo lagu tilmaamay mid geesinimo ah, maadaama madaxweynuhu u bareeray in furimaha dagaalka ee kooxaha argaxiso oo kilomitaro u jiro halkaasi kula tukado salaada ciidda si uu dhiirogeliyo ciidamada militariga ee halkaasi ku sugan. Warar soo baxaya sidoo kale waxay xaqiijinayaan in madaxweynuhu tallaabadaasi ku tusanaya inuu gacanta ku hayo gobolkaasi, sidoo kalena ay jiraan warar soo baxaya oo sheegaya in halkaasi ay ka mid tahay deegaan xeebeedyada Turkiga uu doonayo inuu saldhigto uuna ka qodo ceelal shidaal, inkastoo ay tallaabada Soomaaliya shidaalka looga qodayo hoos u dhacday tan iyo markii uu qarxay dagaalka Bariga Dhexe, Turkiguna uu gacan ku gabad noqday maadaama xaaladaha dagaal ay cirka isku shareereen. Si kastaba hatee, Soomaaliya xaaladeeda siyaasadeed ayaa cakiran, waxaana maamulka Koonfur Galbeed uu safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee deegaanka Gandarshe ku tilmaamay mid markaasi kanana dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo la doonayo in markaasi lagu tirtiro nidaamka federaalka Soomaaliya. Guud ahaana daawada lantaas waxa ka wararka ugu dambeeya aad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawada, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad u heshid wararka iyo xogaha halkan aan kusoo gudbino.